11aad xildhibaanadu waxay isu xil saareen inay mar kasta dagaalka goobaha dagaalka taagan yihiin, garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka ay garab istaagaan. Waxay taagnaayeen dhaawacyadii aruurinayeen goob kasta, waxay la dul taagnaayeen kaalin la dul taagnaayeen. Baarlamaanka 11aad wuxuu runtii qaatay kaalin aada u fiican. Dowladda Soomaaliyeed sida runtii ah dadaal dheer bay ku bixisay la dagaalanka khawaarijta ku bixisay. Sida ogsoontihiinba keliya ma ahan af, keliya ma ahan iyo sharci keliya, waxay galeen dagaal aada u ballaaran oo maantayto nabadda ballaaran ee aan ku degannahay suurtagal ka dhigay. Xildhibaanada sharafta leh soo jeediyey qaraarkan baarlamaanka soo jeediyey, macnihiisu waxa weeye 14-ka Oktoobar ma ahan oo keliya, laakiin in loo aqoonsado dhacdooyinkii dhacay oo dhan maalin la xusuusto. Maalinta 14-ka Oktoobar maalin aada u xajmi weyn oo qof kastoo Soomaaliya dal iyo dibadba jooga uu dareemaya xanuunkeeday ahayd. Saas daraaddeed baa loogu aqoonsaday 14-ka maahane, waxay hoos imaanaysaa maalmo fara badan oo xanuun badan, dhibaatooyinka ka dhacay Kismaayo, kuwii ka dhacay Baydhabo, kuwii ka dhacay Jowhar, kuwii Beledweyne ka dhacay, kuwii Dhuusamareeb Gaalkacyo ka dhacay, ilaa iyo waqooyi dhibaatooyinka ee khawaarijtu geysatay, in maalintaas loo aqoonsado maalin maxaa la yidhaahdaa ay dadka Soomaaliyeed silent ay galaan oo la xusuusto, aysan noqonin dadkii baaba'ay oo Soomaaliyeed, aysan noqonin alaab iyo meel cidlaa lagu daashay aysan noqonin. Waxaan marka talahaan soo jeedinaya mudane guddoomiye in qaraar dhammaystiran oo sharciyeysan nidaamkiisi u qoran loo soo diyaariyo, cod buuxda lagu ansixiyo, kabacdina ay noqoto maalin maxaa la yidhaahdaa dalka Soomaaliya dhan ay noqoto maalin la xusuusto. Adduunka waa xusuuntihiin maalmaha jira la yidhaahdo maalmihii xusuusta la yidhaahdo, Remembrance Day maalmo la yidhahdaa jira oo la xusuusto dadkii dagaaladii adduunka waaweynaa ku dhintay la xusuusto. Soomaaliya falkan argagixisada wax ku cusub weeye, dagaal qabaa'il iyo dagaallo kaleeto si kale u dhacaa la yaqaanay, laakiin qof bini aadam oo isqarxinayo waa waqtiyadan dambe Soomaaliya ku cusub yahay. Waxaan marka soo jeedinayaa mudane guddoomiye in qaraar sharciyeysan la sameeyo oo markaasi maxaa la yidhaha golahu uu soo saaro qaraar soo saaro, kabacdina ay noqoto maalin loo aqoonsado in la xusuusto dadkii naga dhintay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan